Magaalada Hargeysa waxaa maanta munaasabad qada sharaf ah oo lagu sii sagootinayay wafdi culus oo ka soo qayb galay aaska Suldaan Cumar Suldaan Maxamed ay ka qabsoontay magaalada Hargeysa, gaar ahaana Hotel Gacalo ee magaalada Hargeysa, kaas oo loogu sameeyey qada sharaf. Wafdigani oo isugu jiray wasiiro, ganacsato, madax dhaqameed ayaa waxaa hogaaminayay wasiirka maalgashiga iyo qurba joogta iyo xidhiidhka caalamiga ah ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, ay ka mid ahaayeen Garaad Kulmiye, Garaadool, Garaad Xirsi oo ka mid ah madax dhaqameedka waaweyn ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Suldaan Cabdi Cali Shagax ayaa u riyaaqay sidii quruxda badnayd loogu soo dhoweeyey Somaliland, gaar ahaana magaalada Hargeysa. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Somaliland, Dr Ciise Kayd, iyo wasiirka beeraha Somaliland, wasiir ku-xigeenka horumarinta caafimaadka Somaliland, Liibaan Yuusuf Cismaan, waxaanay si isku mid ah ugu mahad celiyeen wafdigii ka socday dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ee kasoo qayb galay caleemasaarka suldaanka cusub ee Suldaan Cabdiraxmaan Suldaan Cumar Suldaan Maxamed. Sidoo kalena waxaa halkaasi ka hadlay madax dhaqameed ay ka mid yihiin Ugaas Axmed Maxamed Siciid iyo sidoo kale Suldaan Bare Xaaji Xuseen ayaa si qurux badan u sagootiyey, islamarkaana uga mahad celiyey sidii qiimaha iyo walaaltinimada lahayd ee ay uga soo qayb galeen aaska qaran ee loo sameeyey suldaankii guud ee beelaha Arab, marxuum Suldaan Cumar Suldaan Maxamed.
Aad iyo aad baan idin soo dhawaynaynaa, aan idin salaamayaa. Waxaan si wanaagsan u dareemayaa in imaajihiinu wuxuu sii xoojinayaa runtii xidhiidhka inaga dhexeeya iyo wada dhalashada inaga dhexeysa labadiina dhinac, oo dee waad ogtihiin annagu dhankaana waanu dhankana waanu. Waxaan filaya idinka qudhiinu inaadaan yaraysanoo labada dhanba aad tihiin. Marka aad baan idinku mahadnaqayaa inaad igu soo booqataan ood ka soo qayb gashaan aaska Suldaan Cumar Suldaan Maxamed.
Suldaankeena guud iyo salaadiintaa kale ag fadhida ugaasku ka mid yahay, waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Yaan ilaabina iyo sheekheenii kabiirka ahaa halkaa, Sheekh Dirir. Intaa haddaan ka soo gudbo, runtii safarkiinaa nooga yimi, muxuu ahayey, Hawda Reserve Area amase kilalkaba aan idhaahdee, aad iyo aad baanu idinku mahadnaqaynaa, waanaanu idinka filayna.
Soo dhoweyno martida sharafta leh ee inooga timid dowlad deegaanka Soomaalida ee walaalaha nahay ee garaadka iyo wasiirku hogaaminayaan. Soo dhowaada baanu idin leenahay.
Sharafta leh ee Garaad Kulmiye iyo madax dhaqameedka uu hogaaminayo iyo wasiirada inooga yimid deegaanka Soomaaliyeed, waan idin salaamayaa in aad idin mahadnaqayno gurmadka walaalnimo ee ahaa aaska qaran ee suldaankeennii guud iyo isla goobtii oo ah caleemasaarka suldaankeenna cusub, Suldaan Cabdiraxmaan Suldaan Cumar, oo isagana aynu shalayba raacinay. Aad baa ugu mahadsan tihiin. Waxaan idinku soo dhowaynaynaa magaaladiinna iyo dadkiinna iyo dalkiinna.
Waxaa mahadsan walaalihiin halkan isugu yimi ee madaxda ah, mid dhaqan iyo kuwa dowladeedba, innaga oo danaheenna ka wada hadlayna, sidoo kalena wafdigu u yimi tacsidii iyo aaskii inuu ka qayb galo, walaalaha kalena ay soo dhoweeyeen ama sagootiyayaan. Dhammaantiinba jasaakum Allahu khayran. Taasi wuxuuna sheegaysaa inaynu nahay ummad keliya oo jaara oo qaraabo ah oo Ilaahay meel uu ku wada abuuray subxaanahu wa tacaala. Waxaa aada iyo aada u mudan inaynu taasii xoojinno oo aynu ogaano siduu Nabigu sheegay sala Allahu calayhi wasalam, jidh keliya.
Waxa weeyaan ta ugu wanaagsan ee gurmadkii waxa weeyaan tan aa u socotaan oo maanta noogu timaadeen weeye. Waxaan Ilaahay ka baryayaa in Ilaahay idinka abaalmariyo. Waana midaan aanu idiin hayno, waa midaanaan ilaaweyn. Suldaankeeni geeriyooday waa u ducayna, godka Allah u nuuro, Ilaahay godka ha u nuuro, qabriga Allah u waasiyo, ubadkii uu ka tegey iyo ehelkeyna dhammaanteenba Ilaahay khayr inaga siiyo. Ilaahay waxaan ka baryayaa, waa nin digtoor oo mutacaline, inta ka dhimana annaga qol Madoobe ku bari doona, maxaan dhahday, afka dhaqanka annaga ku bari doono, halkaasaan u saari doona haddii Alla yidhaah.
Salaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala Allahu calayhi wasalam.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaah u naxariisto Suldaan Cumar, Suldaan Maxamed, Suldaan Faarax, oo sidaan shalay sheegay aniga suldaankii caanaha igu shubaya. Allah u naxariisto, naxariistii janno Allah ka waraabiyo, nabigiisii Maxamed ahaana Allah la xidhiidhiyo, ehelkii iyo qaraabadii iyo dhammaanteenna samir iyo iimaan Allah inaga wada siiyo. Suldaan Cabdiraxmaan waxaan leeyahay, Ilaahay ha kugu asturo xilka, xil weyn weeye, sifadii aabbaha waad leedahay, Allah ku aqbalo, kartideedii iyo cilmigeygiina Ilaahay uu ku siiyey, Allah kuu fudaydiyo. Cabdiraxmaan, soo dhawaadeer, Allah kugu asturo, waa kula shaqaynaynaa sayda wasiirada iyo salaadiintu Soomaaliya anaga iyo suldaankii noogu soo dhaweynaya, anagu ma qabnee, deegaanka iyagana suldaan baad ka tahay, taladaada, imaanshahaaga intaba waa u baahannahay oo deegaankaa Soomaalida qabaa'iladii Soomaaliyeed oo dhan cid aan deganayn ma jirto. Marka midnimadooda iyo qalbigooga in laisku soo dumo, inaynu isku wada kaashanno may waxaan.
Geesta kalena, wasiirka maalgashiga iyo qurba joogta ee xidhiidhka caalamiga ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, Cabdisalaan Yuusuf, oo ku hadlayay afka wafdigaasi, ayaa sheegay in si qurux badan loogu soo dhoweeyey Somaliland. Axmed Khaalid, Telefishinka Real, Hargeysa.
Anigoo ku hadlaya magaca xukuumadda deegaanka Soomaalida iyo magaca wafdigii shalay soo aaday aaskii iyo caleemasaarkii, waxaan leeyahay walaalkeen Suldaan Cumar Allah u naxariisto, Suldaan Cabdiraxmaanna Ilaahay xilkaa ku asturo. Dalka sii badinayn, waxaan doonayaa mar labaad inaan idinka mahad celiyo madashan iyo sidaad noo maamuusteen. Waxaan idin rajaynayaa khayr.